Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sii xoojinaysa awooddeedii istaraatiijiyadeed, iyadoo noqotay quwad saameyn xooggan ku leh gobolka iyo caalamka. Iiraan waxay muujisay adkaysi sare oo ka dhan ah cunuqabataynta, waxayna si guul leh u horumarisay tiknolojiyadda difaaca, gaar ahaan gantaallada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano darooniska. Mas-uuliyiinta Tehraan ayaa sheegay in Iiraan ay si kalsooni leh u difaaci karto danaha qarankeeda, islamarkaana aysan u jilicsanaan doonin cadaadiska dibadda kaga imanaya. Si kastaba ha ahaatee, dhaqaale daciif ah iyo cunuqabatayn ayaa weli ka hor istaagaya inay gaarto heer quwadaha sida Ruushka iyo Jayna oo kale. Iiraan weli ma gaarin heerka quwadaha caalamka sida Jayna iyo Ruushka, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo awoodda caalamiga ah. Caqabadaha dhaqaale ee haysta ayaa waxaa ka mid ah in dalka Iiraan ay saaran tahay cunuqabatayn caalami ah, taasoo weli saamayn ku leh dhaqaalaha dowladda Islaamiga Iiraan, xadidaysana awooddeedii inay si buuxda ula tartanto dowladda Maraykanka. Muhiimadda istaraatiijiga: khubro ayaa tilmaamaya in Iiraan ay door muhiima ku leedahay maribiyoodka Hormus, oo ah meel muhiim u ah maraakiibta shidaalka caalamka. Guud ahaan, Iiraan waxaa loo arkaa quwad goboleed oo aad u xooggan oo sii koraysa, balse weli aan gaarin heerka quwadaha waaweyn ee caalamka. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay gaartay guulo muuqda intii lagu jiray iskahorimadyadii u dambeeyey, gaar ahaan dhinaca difaaca hawada iyo la tacaalidda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska. Wuxuu xusay in Iiraan ay soo riday tiro ka mid ah darooniska, islamarkaana ay horumar ka samaysay nidaamyadeedii difaaca, taasoo muujinaysa kobac ku yimid awooddeedii ka hortagga weerarada. Si kastaba, Gaalibaaf ayaa si cad u qiray in Iiraan aysan ka awood badnayn Maraykanka dhinaca militariga, isagoo yidhi: "Ma dhihin annaga ayaa ka xoog badan Maraykanka." Qodobkan ayaa muujinaya in hadalka Tehraan uu isku darayo fariimo gudaha loogu talagalay iyo weliba aqoonsi dhab ah oo ku saabsan dheelitirka awoodda caalamka. Dhanka kale, Gaalibaaf ayaa ka hadlay dhacdo ka dhacday Strait of Hormus, halkaas oo uu sheegay in ciidamada Iiraan ay si toosa uga digeen markab Maraykan oo ka shaqaynayay minooyinka badda. Sida uu sheegay, Iiraan ayaa ku hanjabtay inay rasaas furi doonto haddii markabkaasi u hoggaansami waayo amarada, halka dhinaca Maraykankana la sheegayo inay codsadeen wakhti kooban oo ay kaga baxaan Marinka Hormuz, taas oo ugu dambayn keentay in markabka dib u gurto ama uga baxo halkii ay Iiraan doonaysay inuu ka baxo. Haddii ay dhacdadan ay dhacday sida lagu sheegay, waxay muujin kartaa heer aad u sareeya oo xiisad ah, halkaas oo go'aan yar uu sababi karo dagaal ama dejin degdeg ah. Galibaaf ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku uusan gaarin yoolkiisii, islamarkaana cadaadiska iyo cunuqabataynta aysan waxba ka beddeli karin mowqifka dowladda Islaamiga ee Iiraan. Gaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan ayaa hadalkiisii ku daray in suurtagalnimada xadidaadda ama xidhitaanka Marinka Hormuz ay weli tahay ikhtiyaar miiska u saaran dowladda Islaamiga ee Iiraan. Inta u dhexaysa guul ay Tehraan ku dhawaaqday iyo dheelitir awood oo ay qiratay, muuqaalka guud ayaa weli ah mid aad u furan. Hormus ayaa si isi soo taraysa u noqday meel iskudhac toosa laga yaabo, halkii uu ahaan lahaa keliya aalad cadaadis siyaasadeed. Dowladda Bakistan ayaa isu diyaarinaysa inay martigeliso wareegga labaad oo wadahadallo nabadeed ah oo u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo dowladda Islaamiga Iiraan, kadib markii wareeggii hore uusan dhelin natiijo muuqata oo la taaban kara. Laba diyaaradood oo nooca xamuulka militariga ah oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa ka degay saldhigga ciidamada cirka ee Nuur Khan oo ku yaala meel u dhow caasimadda Islaamabad, sida ay xaqiijiyeen ilo amni ah. Waddooyinka waaweyn ee ku dhow garoonka ayaa la xidhay sabab la xidhiira amniga. Ilo Bakistan ayaa sheegaya in wadahadallada cusub la filayo in toddobaadkan ay ka qabsoomaan Islaamabad, iyadoo la adkeeyey tallaabooyinka amniga ee magaaladaasi. Hoteelka Sareena oo loo asteeyey in ay degaan ufuudda labada dhinac ayaa laga daadgurayey dadkii horay u deganaa si loogu diyaariyo ergada ka kala imaanaysa dowladda Maraykanka iyo dowladda Islaamiga Iiraan. Dhanka kale, wafdi ka socda Bakistan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Tehraan, halkaas oo ay kula kulmeen madaxda sare ee dowladda Islaamiga Iiraan, iyagoo gudbinayay fariimo ay ka sideen Maraykanka, sida ay sheegayeen ilo xogogaal ah. Bakistan ayaa door dhexdhexaadin ah ka ciyaaraysa dadaalada lagu yaraynayo xiisadda u dhexaysa Washington iyo Tehraan. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa dagaalkan ku soo dhixay dowladda gumaystaha Israa'il, kuwaasoo lagu yaqaano Inay mar walba u taagnaadaan in ay burburiyaan ama ay weeraraan dowladaha Muslimiinta ee lagu tuhmayo in ay noqon karaan kuwo ka mid noqda qudaha caalamka. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeenii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay falanqayn ku saabsan Bariga Dhexe iyo weliba wadahadallada la filayo inay ka qabsoomaan gudaha dalka Bakistan, gaar ahaan Islaamabad, kuwaas oo u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo dowladda Islaamiga Iiraan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkeena subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa iyo weliba falanqayntoodii gaarka ahayd. Aad baad u wanaagsan tahay. Maalin wanaagsan.